Maanta haddii laysaro tifdhiigii iga soo dhici mayso. Qaraacan halkii ugu dambeysay baan joogaa.
Laakiin inta isu huursantiina milal guudka laga dhayayo ee darajo la siinayo kii meydka madaxa kaga istaagayay, ee la dalacsiinayo kii ciidanka basaasay, ee la dalacsiinayo darajo la siinayo kii taarka jaray.
Gabadhan oo si weyn u soo qaawisay xukuumadda hadda talada dalka haysa ee uu Ciro garhwadeenka ka yahay. Gabadhan ayaa si qoto dheer uga faallootay waxyaalaha foosha xun ee ay ku kacday xukuumadda Ciro, iyadoo oo sheegtay inuu darajooyin ku taxay raggii buuraha galay ee dembiyada waaweyn ka galay shacabka Somaliland iyo askartii qarankaba. Waxaa darajooyin lagu taxay raggii ciidanka madaxa iskaga taagay. Waxaa waddanka dhex jooga raggii basaasi jiray ciidanka qaranka ee xukuumaddii hore ka mamnuucday dalka. Gabadhan ayaa si qaawan cumaamadda uga tuurtay xukuumadda Ciro, iyada oo mayg u qaadatay dhammaan xukuumadda hadda talada dalka haysa iyo weli.
Ee kii uu ka jaray ee maanta lug go'an, ee gacan go'an, ee dhaawaca, ee maxbuusa intuna taagan yihiin, kuway lugtoodu ka muuqatay meydka ku tumanayay baynu arkaynaa oo waddanka dhex jooga oo jaysada la siinaya. Waxaynu arkaynaa kuwii abboolayaasha hubka tahriibinayey. Waxaynu arkaynaa kuwii ciidanka soo kala marhayey. Waxaynu ognay kuwii taarka gooyey. Waxaynu ognay kuwii basaasay. Intuba waa reer Sheekh Isxaaq. Cidi idinkuma iman dagaalkii Gooja Cadde, idinkaa isla dagaalamayey, idinkaa waxaa sameeyey. Waa ku dhammaydeen oo waa isogeydeen oo wixii qaranka dhibaataynaya waa la garanayaa, oo nin walba wuxuu geystay way duubanta, way cad.
Gabadhan ayaa tidhi inta uurka wax laysugu hayo ee reer Isxaaq kala shakisan yahay inaan dowlad la wada dhisanayn, Somalilandna tis qaadin oo tallaabsanayn, iyada oo ku boorisay xukuumaddu inay qof kastaba dembigiisa madaxa u saarto oo ku caddayso. Markaas ayay wax kastaaba hagaagayaan oo laysu laab xadhnaanayaa, laakiinse intay hebello isu muuqmuuqdaan waxba hagaagi maayaan. Adigu hadalka gabadhan sidee baad u aragtaa? Ma yahay mid xaqiiqada jirta ka turjumaya? Haddaba adigu si aad u aragto hadalka gabadhan iyo weliba falcelintaada, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Muuqaalkana like iyo share badha ismeel dheer u gaadho.
Reer Sheekh Isxaaq mooye reer Soomaali been ku wada nool weligay maan arag. Wallaahi been baa ku wada nooshiin oo bilaahi been baa ku wada nooshiin oo waa kala habrataan, runtaysuma sheegtaan. Waryaadhaheen, war maanta waxaan arkayay iyagoo hadalkii yaree Buur Madow siisitoolo wuxuu yidhi sidaa car eeg, reeraynu nahay, waynu isnaqaanaa, Somaliland baynu wada leenahay, meel baynu wada joognaa. Oday Sheekh Isxaaq dhalay laydhaa bayna wada dhalay baa layidhi, anuu garan maaye. Bal waxaad sheegtaan nin reer Sheekh Isxaaqa oon Habar Jecla ahayn oo intuu iskeen soo hortaago inagu odhan karaa ilmaadee reer maalintaasaan qarankayga dhibaato ka gal. Sidayd ogtihiin, ilaa aad daboolka ka wada qaadaan oo runta isu sheegtaan oo Isaaqow intaad geeds la tagtaan aa isbaadhataan oo tidhaahdaan qofka walba qaladkiisii dhakada u saartaan, wallaahi inaan laysu caafimaadayn, qaranna la wada ilaashanayn, Somalilandna la wada ahaanayn.
Gabadhan ayaa ku boorisay xukuumadda hadda talada dalka haysa inay qof kastaba qaladkiisa madaxa u saarto, kadibna ay wada tashi la samayso shacabkeeda, iyada oo weydiinaysa haddaba iminka maxaa inoo dana mar haddaynu qof kastaba qaladkiisii madaxa u saarnay oo aynu maxkamad ku saarnay.